Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Saad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey xaafadda Islii waxaa ka taagnaa shaqaaqa aad u fara badan. Ganacsiga xaafadda Islii waa la xidhay, mudaharaad aada u xoogan ayaa ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay u dhicahayeen gabdho Soomaaliyeed ayaa la laayay oo la xasuuqay oo la jarjaray. Soomaalidu bililiqa ayay samaysay oo waddankan Kenya dadkii u dhashay hantidii ay lahayn xaafadii siday ku lahaayeen bay bililiqaysteen. Taasna waxay nagu noqotay ceeb iyo damage aada u fara badan. Dadkuna waxay iska dhigahayeen kuwa cadhaysan, waxaana sababay dadka cadhadooda in laba gabdhood, saddex gabdhood oo Soomaali ah in la laayay, gabadh iyo hooyadeed iyo gabadh ay habaryar u tahay, oo haddanba wixii dilay aan weli gacan lagu soo qabanin. Culimada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Kenya, magaalada Nairobi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo culimada ugu waaweyn ka mid ah, arrinkan wuu ka hadlay. Soomaalidana wuxuu u sheegay intiina dhibaato samaynin in aad fiirsataan. Waxaa laga yaabay kuwa inaga dhexdeena inagu dhex jira inay waxan sameeyeen. Arrinkiina way soo caddaatay oo gabdhaha waxa laayay wuxuu noqday nin Soomaaliyeed. Hagaag, waxaa kale oo sheekhu uu ka hadlay in ay jirto fisqi aad u fara badan oo ay samaynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa jira kalaabiyo laga furay magaalada Nairobi meelo ka mid ah oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo hunguri ka raadiyay. Kalaabyada oo lagu hadlaynayo dhallinyarada yaryarka oo dumarka iyo ragga iskugu jira. Habeenkii waxaad arkaysaa, siduu sheekhu sheegayba annagana aan qirayno, habeenkii waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho xilliga lasii seexanayo ee dadku ay u yaqaanaan 4ta habeennimo, ay u yaqaanaan 4 saac ama 10ka habeennimo, waxa u taqaanaba adi 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac wixii ku jooga ilaa 5ta, 6da, gabdha iyo wiilal Soomaaliyeed oo xaafadda Islii laba laba iskula socda oo meelo jirooyina isla taagan. Waxaa kaloo aad arkaysaa nin iyo naag ayagana gacanta isa haysta oo meelay u socdaan aan la aqoonin. Waxaa kaloo aad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo aad cadar iskaga soo badiyey iyo baraafuun iska soo badiyey oo carfaya oo ayagana gaadhiyaal tagsiga dalbanaya oo raacahaya xilligaa habeenka, meel ay u socdaanna aada garanaynin. Waxaad la socotaa in maalin ka hor xaafadda Kilimani ee lasoo qaqabanhayay ama dad aad arkaysa camera qabanaysa gabdho Soomaaliyeed oo laleeyahay nin madow ah ay murmahayaan, oo security-ga meesha u weyn ay dadkii u dacwadeen oo la dhahay waxaan ka seexan laanahay kalaabkan. Kalaabkana nin Soomaaliya uu iska leeyahy, dadka kalaabka joogana ay yihiin Soomaali. Gabdho la qabo ayaa ka mid ah, kuwa madax banaana ayaa ka mid ah, wiilal ayaa ka mid ah. Laydhka intii laysku dansada ayaa laysku dhex niikiyaa, balaayo khamradaa lagu cabbaa, shiishadaa lagu cabbaa, waa lagu tuntaa. Waxaayoo dhanba waxuu ka socdaa xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi qaybo ka mid a. Rag Soomaaliyeed ayaana ganacsigaa samaystay, waxayna ugu talagaleen in ay ku macaashaan, balse ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysanayaan ayaa ka weyn. Sidoo kale gabdhaheennu waxay dhihayaan gabadh baa la qaatay oo waa la dilay, gabadh ayadoo keligeeda dhaqaaqaysa, haddana nin ajaanib ka ah gaadhigii dalbanaysa, haddana keligeed la raacaysa, haddana dhahaysa Nairobi afarteeda gaar isoo wareeji. Ninkaas hadduu damac ka galo oo u hungureeyo ase ay isfahmi waayeen oo uu dilo, ma gabadha ayaa isdishay mise qofkaasaa dilay? Dhibaato ayaa taagan. Maalmo ka hor waxaad arkayseen naaga ayagana la qabo oo nimankoodu Maraykanka ay jiraan, sidaasoo kale in kalaab iyo meelo shiishada lagu cabo lagu soo qabtay oo TV-ga Citizen la dhaho laga sii daayay ee dalka Kenya, ayagana waa la arkayay. War cuquba ayaa jirta. Cuquba markay dadku ay kasbadaanna Ilaahay baa dullaynhaya. Qooman baa inaga horteen intay dembi sidan oo kale u takabureen ayaa la rogay. Ilaahay haddii lagu shukriyi waayo nimcada uu ku siiyey iyo diintiisa, ase aad takaburto, waa lagu gediyahayaa. Dhibaatada dadku ay samaynhayaan ee diintooda ay kaga baydhahayaan ee hadda soo badanaysa waa mid waxaa weeye fasahaadu markay badato, marka dambe ummadda Ilaahay mucjiso, abaar, gaajo, xanuun, balaayo lagu sallirhayo. Ummada inaga ka horreeya baana sida lagu sameeyey. Inagu weliba Ilaahay buu noo naxariistay oo kuwo fara badan oo diinta Ilahay kor u qaadiya, tawxiidka xoog haya ayaa jira, laakiinse dembiga hadduu bato dhibaata dhacaysa. Marka waxaan leenahay gabdhaha.
Iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee ku nool dalka Kenya waxay ku jiraan fisqi aada u weyn. Waxaad arkaysaa gabdho aan hooyadood la joogin, aabbahoodna la joogin, guri cidlaana degan, kidhana iska bixinhaya, maalintii dhan jiifahaya, markay qoraxda ay dhacdana soo wada bixaya sidii waraabihi. Ninkii baadiya soo maraa soo maree, waraabuhu saad oola socotaba markii uu joogo galabtii maqribkii uu soo baxaa, xilligaasuu ugaadhsadaa oo xoolaha iyo wuxuu arkaaba yuu cunaayo uu laayaa. Gabdhaheennu marka waxay noqdeen waraabihii oo kale, habeenkii oo dhan way soo jeedahayaan, barabaraha ayayna wareegahayaan, wadooyinka ayay saa u wareegahayaan, magaalooyinka hayweyada ayaad koba ku arka kuwa taagana meelay socon aada garanayn, oo dhammaantood meesha xabadka halkaa bannaan oo ay furan tahay ayaad arkaysaa. Kadibna waa beriyadii ayay soo daadan hayaan. Waa qaybo ka mid a gabdhaha dhan ma wada dhihi karnaa. Markaas maanta dhan waa la jiifahayaa, saasaa magaalada lagu joogaa. Waxaa laga yaabaa walaalkeed lama joogto, aabaheed lama joogto, adeerkeed lama joogto, lacag meel lagama soo diro. Soomaaliya laga yaaba inay ka imaatay, Northeastern baa laga yaaba inay ka imaatay, Jabuuti, Ethiopia, waqooyi, meel kasta inay ka imaadeen. Halkaasay joogaan, dad lama joogo, guri baa u kidhaysan. Markii la gaadho maqribkiina way baxdaa, markay baxdana suuqan unbay gashaa. Waxay soo samayn anagu ma naqaano, laakiin sida muuqata wax fiican ma jiro. Waa berigii bayna soo dhicisaa, kadib dhaarto dhan bay jiifaysaa. Dhibaatadaasa magaalada Nairobi ka taagan. Waxaa jira meelo waaweyn oo maxaa la dhaho shiishada iyo maxaan ku dhaha jiniyo iyo kininiyo iyo balaayo dhan daroogo lagu gado, qaadka lagu cuno, ee dadku ay u fadhiyaan kooxo. Arrimaha meelaha ay fadhiyaan waxaa kamid a meel la dhaho Laa Mushkila, Shaah Macaan, meelahaasa lagu jira. Rag dibadda ka imaaday, Maraykan, Canada, Australia, Yurub ka imaadaa jooga. 20,000 20,000 oo dollar bay soo qaataan, halkaasay galaan. Waxay usoo kacaan in ay qaad iyo shiishada iyo waxan ay ka dhergaan oo ay cunaan. Kadibna laga yaabo inay dumarkanba ay yihiin kuwa fasahaadinaya ay kamid yihiin. Dumarkii waxaa weeye in way dhaqaaqi oo toonka magaalada ay aadaan, oo cadaanka iyo dadka Afrikaanka iyo gaalada iyo ajaanibta iyo meelahaas safaaradaha meel ay galaan lama yaqaano, waa kuwa waaweynka. Kuwana waxay kusoo dhex noqdaan meelahan qoladyada ayay galaan. Rag Soomaaliyeed qaybo kamida laftooda meesha ku jira ayagaa halaynaya gabdhahaas. Dhibaato ayaa ka taagan magaalada Nairobi. Sidan haddii lagu sii socdo, dhulgariir inuu nagu dhaco waa halis. Cadhada Ilaahay in ay nagu dhacdo, masiibana lagu sii daayana waa halis. Waxaa ka taagan magaalada Nairobi mucjiso ayaa ka taagan. Nin $15,000 soo qaatay, caruurtiisii iyo xaaskiisii kasoo tegay, Nairobi imaaday. Waan soo yar nasan dhahay, hooyadii baan soo baridin dhahay. Meeshanuu joogaa, lodge buu degan yahay. Inuu qaad cuno iyo inuu tunto ayuu halkan u joogaa. Waa niman Soomaaliyeed, dibadday ka wada imaadeen, lacagay ka dharagsan yihiin. Lacagtaasuu ku khamaari. Markuu shilinka ugu dambeey uu arko, wuxuu noqonaya go-an baagiisa u qaadan, garoonku tegi. Arrinkaana way jiraan oo rag Soomaaliyeed ayaa samaynaya. Gabdho ayaa dibadda ka imaanhaya, Nairobi ayay dhahayaan reerkii nasiiyanu aadaynaa. Waxayna tegahayaan meelaha baararka ee lagu tunta ee toonka ku yaalay tegahayaan. Halkaasay timaha intay wada furtaan ayay shiishada cabahayaan. Halkaasaa balaayo dhan la dhuuqahaya. Niman ajaanib ah ayaa dhexda la qabtaa oo halkaa lagula niikiyaa oo la wata duurka lala galaa. Diintii baan ka baydhnay in layna laayo, hilibkeena la jarjaro, balaayo idinku dhacdo, soo lagama yaabo, soo ma dhici karto. Aada weyn. Ilahay wuxuu aayad Quraan wuxuu ku leeyay: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid lciqaabi." Wattaquu fitnatan, ka cabsada baa leey, fitna laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay. Hadda ma aho micnuhu in gabdhihii la laayay ayagoo ay dulmiga faleen, laakiin aayadda Qur-aanka qaado. Masiibadu markii ay dhacayso, dembiilayaashu markay ay dhibaato sameeyaan, markii lagu fiirsado waxyaalaha xunxuna ay samaynayaan iyo dhibaatada ay sameeyaan, kuma ekaanayso khaas aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey khaasatan ayaga kuma ekaanayso. Waxay gaadhaysaa kuwa kale een dembi aan gelin ee muslimiinta ayay dhibaatadii kuwa ay sameeyeen baa soo gaadhaysa. Waclamuu, Ilaahay wuxuu ku leeyahy, ogaada, ana Allaha shadiid lciqaabi, ciqaabtaydu aad bay u daran tahay. Marka kuma dhacaysa marka keligii kii sameeyey, laakiin qaryada dhan ee waxa laga samaynaya haddana dembigii isku fiirsatay, munkarka isku fiirsatay.
Macsiyada isku fiirsatay, dilka isku fiirsatay, ee raalli ama kaga ahaada ka abusa, indhaha ka dhowray, balaayada ku wada habsan kii sameeye keliya mehe. Taas darteed dadkeenna masaakiinta aan waxba samaynin ayay masiibadii soo gaadhaysaa. Waayo daroogada dhibaatada ay leedahay, raggu markay cabbaan oo ay marqaabaan oo khamrada iyo daroogada ka dhargaan, ma uu garanhayo waxa uu samaynhayo. Waana kuwa hadda gabdhaheena jarjaray, dhiiggana inala sheeganayo. Marka dhibaato ayaa jirta, fitna taagan. Waxa weeye waxaan aragnay ma aho. Waxaan leenahay Ilaahayowna badbaadi kuwa dulmiga samaynhaya, Ilaahay naguma cinqaabo. Ilahay waxaan ka baryaa inuuna badbaadiyo. Dhibaato fara badan ayaa ka taagan magaalada Nairobi, dhibaato fara badan ayaa ka taagan magaalada Nairobi, taas oo ummaddii muslimiintahayd ay diintooda kaga baydheen. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, si fiican u share garee, commentiga dhinaca hoose kusoo qor fikirkaada. Waa ku muhiim inaad halkan kasoo dhiibato. Haddii aan khaldannahay, runta noo sheeg. Haddii aanna khaldanayna, annaga hana dulmayn, been ha naga sheegin. Aad baad u mahadsantihiin.